بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa galabtay Suuratu Takaathur. Waa darsigii afraad weeye casharka. Suuratu Takaathur waa suurad maki ah weeye, Makay ku soo degtay nebigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka intuusan soo hijroonin. Suuradda 8 aayadood bay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu kaga hadlayaa bini aadamka damaca ku jira iyo waxa u dambeeya. Bini aadamka adduunka marka uu joogo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecadiisa ku abuuray iyo niyadiisa waxyaalaha ku jira, iyo inayan is-aqbalaynin waxa aakhiro u jira markii aakhiro la tego intiisa badan weeye, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu u naxariistay mooye. Suuraddan waxay ka hadlaysaa bini aadamka, yacni wuxuu jecel yahay adduunyada iyo maalka iyo faanka iyo carruurta iyo waxyaalaha shahawaadka nafta ay jeceshahay ayuu bini aadamku uu ku dheereeyaa. Mana daynaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka booqdo qubuuraha, ilaa qofka laga aaso oo qabriga uu ka tego, waxa weeye qalbigiisa kama baxayo inuu adduunyo jeclaanayo. Suuraddan Suuratu Takaathur baa la yidhaahdaa. Qaala tacaala: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: alhaakumu, dadow waxaa idin shuqliyey oo idin mashquuliyey. Alhaakumu ay shaqalakum can daacati illaah, Ilaahay daacadiisii waxaa idinka mashquuliyey attakaahuru, badsasho, kala basi, altafaakhuru bilamwaali waalawlaadi waalrijaali wagayrihim, yacni isu faanid, maal la isugu faano, awlaad la isugu faano, haddii Ilaahay kuu ron yahay maalbasi iyo magac iyo jaah iyo adduunyo ayaa idinka mashquuliyey buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala daacadii Alle iyo aakhiro inaad u shaqaysataan. Xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan ood ka booqataan almaqaabira, qubuuraha, ilaa qubuuraha aad ka booqataan. Qubuuraha waxaa laga soo qaaday meel la booqanayo. Meesha markii la booqanayana macnaha aynu ka fahmayno waxa weeye waa meel aan ku ahayn, yacni aadan ku nagaanaynin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa qabrigu inuu yahay marxalo ka mid ah maraaxisha bini aadamku uu marayo, lasii marayo, lagana gudbayo oo meel kale looga sii gudbayo inay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mid a, sida ka sugan saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Shakhiir, Ayaa wuxuu yidhi: ataytu nebiya, nebigaan u tegey sala allahu alay slam maalin maalmaha ka mid ah. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu akhrinayay buu yidhi, wahuwa yaqra'u alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir ayuu akhrinayaa. Markaasuu yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay: ibna aadam, ya bna aadam, ina aadamow, maalii maali, waxaad leedahay maalii maalii, maalkaygii maalkaygii baad leedahay, xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka, maxaa kaaga sugnaaday, miyuu kuu sugnaaday adiga, yabna aadam, ina aadamow, yacni min maalika ilaa maa akalta, maalkaaga ma waxaad kaga leedahay, yani ma waxaad ku leedahay ilaa waxaad ka cuntay mooye, wax kale kuma lihid wey. Maalkaaga waxaad ku leedahay yacni wixii aad cuntay un keliya weeyaan. Muxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalama? Maalkaaga waxa weeye kuma lihid ilaa maa akalta, wixii aad cuntay mooye wax kale kuma lihid, iyo wixii aad xiratay, yacni marada aad xiratay oo jirkaaga ku duugowday, iyo wixii aad ka sadaqaystay. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu sal ly salama: maalkaaga kuma lihid ilaa maa akalta, wixii aad markaa waxa weeyaan aad cuntay mooye, oo fa afnayt, yacni markaa dhammaaday, aw labista, ama aad xiratay, jirkaaga ku xiratay, oo fa ablayta, yacni jirkaaga ku duugoobay, calalla ku noqday, aw tasadaqta, ama aad sadaqaysatayoo fa amdayta, tegey oo Ilaahay xaggiisa kuu yaalamaa, waxa kale aduu malihid buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddaanu nabigu akhriyay sal lla ly slam, wuxuu yidhi: alhaakumu, dadow waxaa idin shuqliyo, idin mashquuliyey oo Ilaahay daacadiisa idinka mashquuliyey iyo aakhiradiinni, attakaahuru, xoola badsi iyo faan isu faanid iyo maalbadsi, xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarataan oo aad ka booqataan, almaqaabira, qubuuraha, ay bian muttum wey, ilaa aad ka dhimataan wey oo la idinka aaso wey. Kallaa waa radci wey, arrinku sidaad moodday ma aha, bini aadamow. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaa, sawfa jeer dambe iyo dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaa. Summa haddana kallaa, arrinku sidaad moodday ma aha, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaa wey, dib dambead ogaan doontaa waxaan aad isugu faanaysaan oo waxa weeye aad maaragtayna aad u kala badsanaysaan, natiijada ka dhalanaysa mar kale aad ogaan doontaan wey. Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Low haddii taclamuuna aad ogaan lahaydeen, haddaad ogaan lahayd cilmalyaqiini, dhabta iyo macnaha waxaa yaqiinta ogaanshaheeda, yaqiinta dhabta haddaad ogaan lahaydeen, Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: lamaa alhaakum wey, kuma aydan mashquusheen adduunyadan iyo badsigeeda iyo faankeeda, kuma aydan mashquusheen haddaad ogaan lahaydeen yaqiinta dhabteeda. Latarawunna, walle waad arkaysaan ood arkaysaan, walle waad arkaysaan ood arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima waad arki doontaan wey, suma yidhi, waad arki doontaan wey. Summa haddana latarawunnahaa, waad arki doontaan caynalyaqiini, hubaasha yaqiinteeda, yani oga macnaha waxa weeyaan caynteeda, aragtideeda, yaqiinta dhabta ah, yacni waad arki, yani ishiina caynalyaqiin waxaa laga wadaa yacni yaqiinta ishiinaad ku arki doontaan wey naarta jaxiima. Uma markaasaa latus'alunna, la idin weydiin doonaa, oo waxaa la idin weydiin doonaa yowma-idin maalinka caninnaciimi, naciimkii iyo barwaaqooyinkii adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku nicmeeyeyna aakhiro waa la idin weydiinaya. Xadiis Saxiix Muslim ku yaalla oo nabigeenna ka sugan sala allahu alay wasalama, habeen habeenada ka mid a ayuu nebigu wuxuu ka soo baxay gurigiisa. Nebiga maxaa soo saaray? Gaajaa soo saarday. Wuu adkaysan waayey, gaajada way dhib badan tahay. Nebigu gaajuu adkaysan waayey. Markaasuu wuxuu ka soo baxay gurigiisa nebiga sal ly slam, bannaanka u soo baxay, gaajadii bannaankay keentay. Dariiqa marka asagoo markaa nebiga sal ly slam marayaba wuxuu arkay Abibakar.
Haddana wuxuu arkay Cumar oo isla soo baxay, mid walba isaga waxa weeyaan gaarkiisa soo baxay. Markaasuuna wuxuu yidhi: Abibakarow, maxaa ku soo saaray? Iyo rasuulkii Allow, gaajo. Suyo Cumarow, adna maxaa ku soo saaray? Suyo rasuulkii Allow, gaajo. Markaasuuna wuxuu yidhi: anna waxay soo saartay gaaja ay soo saartay. Way israaceen. Nin saxaabi ah oo reer ansaareed ah ayuu markaa nebigu gurigiisa soo aadeen, ayay soo raaceen. Nebigu sal ly slam xaafaddii yimid, islaantii baa joogtay, ninkiina waa ka maqan yahay. Markaasay soo dhoweysay oo way fariisisay nebiga macnaha labadii saaxiib oo nebigu sal ly slam u lahaa. Waa xilliga ama waqtigaa la joogo adduunka korkeeda saddexdii shaksi ee ugu khayr badnaa wey, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo labadiisa saaxiib Abibakar iyo Cumar. Kadibna waxaa u yimid ninkii baa yimid, wuu ku farxay, aad buu ugu farxay. Wuxuu u keenay beertiisii buu tegay oo beer buu lahaa, timir baa ku oleeda, laan timir u soo gooyey, wuu u keenay. Yacni wuxuu yidhi: inta aan idiin soo samaynayo cunto, laantaa ku sii madadaasha timirta. Biyana wuu u keenay. Kadibna arigiisii buu aadayoo neef ayuu u soo qalay. Markuu neef u soo qalay buu hilibkii u keenay. Markay timirtii iyo biyihii ay cabbeen, hilibkiina ay cuneen, buu nabigu aayaddan akhriyey. Marka wuxuu yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin cani innaciim." Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalama: walle Abibakar iyo Cumarow waa laba ninoo adduunka iyagoo joogaa jannada loogu bishaareeyey, iyagoo adduunka korkiisa jooga baa janno loogu bishaareeyey. Waxay ahaayeen dadkii adduunka ugu imtixaan badnaa bacda alambiyaa oo la dhibay, la dhibaateeyey. Cuntada ay cunayaan waa cunto xalaal ah oo lagu marti qaaday. Markaasuu haddana nabigu wuxuu leeyahay: walle maalinka qiyaamaha nicmadaas Ilaahay idin siiye waa la idin su'aali doonaa. Marka adigu aad caqli leedahay, tafakurna uu kugu jiro, maxaa kaaga baxay marka meeshaas? Ka waran innagoo markaa macaasidii ay ina hareeyeen, dunuubtii iyo macaasidiiba, innagoo dhan waxaan nahay dunuub soconaysa meel kasta, indhihii, dhegihii, gacmihii, lugihii, meel kasta dembi baan kula jirnaa. Adduunkii waa laynoo nicmeeyeyoo gaajaba ma ayna arag, xalaal iyo xaaraan, wax kasta waa la cunaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhire maxaan la hortegi doonaa wey? Su-aashaasi su-aal nagu taagan wey, su-aal nagu taagan. Ilaahay ha nooga meel bixiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaahur. Alhaakumu dadow waxaa idin shuqliyo, idin mashquuliyey. Alhaakumu ay shaqalakum, waxaa idinka mashquuliyey can daacati illaah, Ilaahay daacadiisii waxaa idinka mashquuliyey attakaahuru, yacni badsasho, kala badsi, isufaanid, maal badsi, awlaad badsi, jaah badsi, magac badsi, suma jiro, adduunyo jacayl ayaa idin mashquuliye wey. Xataa intiyo zurtum aad ka siyaarataan, ilaa aad ka siyaarataan oo aad ka booqataan oo la idin geliyo almaqaabira, qubuuraha, ilaa qubuuraha la idinka geliyo. Suma jiro. Kallaa, arrinku saad mooday maaha. Bini aadamow, sawfa jeer dambe iyo dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaa. Suma arrinku sidaad mooday manaa suma intaa kadib, kallaa, arrinku sidaas ma aha. Arrinku xoole iyo maal iyo adduunyaan jeclaanayaa arrinku ahaan mayo, sidaas ma noqonayso. Xaqiiqada dib baad ka ogaan doontaa wey. Kallaa sawfa taclamuuna. Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan wey. Kallaa, arrinku sidaa ma aha. Suma macnaa intaa kadib, kallaa, arrinku sidaa ma ahee, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa, arrinku sidaas ma aha. Low haddii taclamuuna aada ogaan lahayd cilmalyaqiini, yaqiinta dhabta haddaad ogaan lahayd, aada ogaan lahaydeen, yacni maxay tahay waxa la ogaanayo?
Waa suu'u caaqibata tafaakhurikum weeye cinda nasci suma yidhi cirib xumada isufaanidiinna, faanka, adduunye jacaylka, maal jacaylka, kibirka, cirib xumada ka dambaysa haddaad ogaan lahaydeen adduunyaba kuma idan mashquusheen weye. Jawaabtu waa suma jid halkaas ku jirtaa. Latarawunna walla waad arki doontaa, waad arkaysaa, waad arkaysaa, waad arki doontaa aljaxiima, naarta jaxiima, ina Aadamow. Summa intaa kadib latarawunnahaa walle waad arki doontaa, yaad arki doontaa cayna alyaqiini, yacni hubaal iyo xaqiiqada dhabteeda, yacni xaqiiqada, yacni isheeda wey. Cayn alyaqiin waxaa laga wadaa yacni shayga inaad ishaada ku aragto ayaa caynulyaqiin yahay. Caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin soo ma jeedid, yacni waa maraatib wey, way kala sarreeyaan. Cilma alyaqiin waxa weeye shayga in waxa weeye aada yaqiinsan tahay ogaanshihiisa oo xaqiiqadeeda aada og tahay lagaaga sheekeeyey. Caynalyaqiinna waxaa la yidhahdaa shayga inaad ishaada ku aragtay. Xaqalyaqiinna waxaa la yidhahdaa shayga in aad gacantaada iyo jirkaaga aad ku taabatay xaqiiqadiisa oo aad ku dhex jirtay wey, markaad ku dhex jirtay oo aad shaygii la kulantay, shaygii laga warramaayey marka aad la baashirto, hadduu janno yahay iyo hadduu cadaab yahay, baa maxaa la yidhaha xaqulyaqiin la yidhahda. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waad arki doontaa, ishaadaad ku arki doontaad ku ogaan doontaa. Uma markaa kadibna latus'alunna waa la idin su'aali doonaa yowmaidin maalinkaa waxaa la idin weydiin doonaa can innaciimi, naciimkii ayaa waxaa laydinka weydiin doonaa weeye naciimkii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alqaarica. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Suuraddaani iyaduna waxa weeyaan waa suurad maki ah weeye. Suuratulqaarica la yidhaahdaayo waxay ka mid tahay magacyada iyo asmaada qiyaamaha ayay ka mid tahay. Asmaada qiyaamada magacyadeeda alqaarica iyo alxaaqa iyo alwaaqica iyo suma jidi waxaa ka mid yihiin suuradaha lagu bilaabayo maalinta aakhiro, waana suuradaha inta badan ka warrama, yacnii ku soo degay Maka. Haddaa aragto suurado ka warramaya caqiidada iyo tawxiidka iyo qisooyinka iyo aakhirada dambe iyo inta badan suuradaha makiga ayaa ka warrama. Suuraddan waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa maalinta dambe aakhiro waxyaalaha dhici doona iyo bini aadamku xaaladaha uu mari doono iyo maraaxisha uu mari doono iyo natiijada bini aadamka u dambaysa iyo meesha uu ku dambayn doono ayuu Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaya, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Alqaaricatu, middii garaacaysay wey, middii kawinaysay. Alqaarica, middii garaacaysa weeye. Alqiyaama, qiyaamadii weeye, allatii taqrucu alquluub baa la yidhaha biahwaaliha, yacni maalinta ahwaasha iyo dhibka ay xambaarsan tahay iyo hawlka ay xambaarsan tahay ayay bini aadamka quluubtiisay garaacaysaa iyo wax walbaba, wax walba way garaacaysaa, way ku dhacaysaa wey. Qurciguna asal ahaan waa shayga garaacista la yidhaha. Ficilka qurci marka la wado waa shay in la garaaca la yidhaha, shayga in la garaaco suma yidhi. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: alqaaricatu, midii kawinaysay oo garaacaysay, maa maxay tahay alqaaricatu, midda garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maxaad ka taqaanaa malqaaricatu, midda kawinaysa ee wax garaacaysa? Waxaa loogu soo celcelinayaa waxa weeye waa tahwiilu lisha'niha baa liyi, tahwiilu lisha'niha. Alqaaricatu malqaarica, alqaaricatu middii garaacaysa, maa maxay tahay alqaaricatu midda garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa, maxaa ku ogeysiinay Maxamedow, maa macnaha malqaaricatu, midda yacni garaacaysa, suma jid, wadnaha garaacaysa, wadnaha quluubta bini aadamkii garaacaysa. Jawaabta marka Ilaah baa bixinaya, wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yowma maalin weeye midda garaacayso, waxay dhacaysaa yowma maalin Yakuunu uu ahaanayo annaasu dadkii wuxuu ahaanaya kalfaraashi sida baalaleyda oo kale, kalfaraashi sida baalaleyda oo kale, baalaleydii almabthuusi ee la firdhiyey. Baalaley baasha maaragtay baalaleyda ah ee markay tirada ka badato oo la firdhiyo maxay noqonaysaa? Xasharaadka wax aad u tiro badan somaa. Bini aadamkii laga bilaabay nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa yowm alqiyaama dhimanayey, hal mar baa lasoo wada saaraya kulligiis, hal mar ayuu soo baxaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cabirayaa, ku tilmaamayaa sida bahashan baalaleyda la yidhaha oo kaleeto oo dhulka lagu firdhiyey oo kale ayuu dadku ahaanaya. Yowma maalin weeye yakuunu uu ahaanayo annaasu dadku kalfaraashi sida baalaleyda almabthuusi oo la firdhiyey buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. La firdhiyey wey, sida jaraadka oo arlada lagu faafiyo oo kale ayuu ahaanaya wey. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni sida dhogorta idaha oo kale wey, almanfuushi oo iyadana la tifay ama la firdhiyey, sida suuf yacni markaa waxa weeyaan la tifay oo kaleeto. Buurihii waxaa laga saarayaa, yacni inta la shiido oo la riiqo oo la shiido baa markaa waxaa laga saarayaa awooddii, oo waxay noqonayaan sidii dhogor oo kale bay yaacayaan, waa tifmayaan, saasay u tifmayaan, suma jeed dhogorta idahoo kale. Wa takuunu ljibaalu buurihiina waxay ahaanayaan kalciini sida suufka ama dhogorta idaha oo kale, almanfuushi oo la tifay oo macnaa iyadana la firdhiyey wey. Maxaa marka ka dhacaya kadib? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya bini aadamka waxaa la yihi adduunka intuu joogo wuxuu aakhiro la aadayaa, adduunka uu shaqaysanayo miisaan baa la saaraya. Miisaankaasi midna wuu cuslaanayaa, midna wuu fududaanayaa. Qofka miisaankiisu uu cuslaado waa qofkii camalkii wanaagsanaa ilaashaday wey. Camalka saalixa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, inuu qofku ku dadaalo camalka saalixa inuu xifdiyo, dhowro. Hadduu qofku ilaalin waayo, dhowri waayo, haddii wuu ka baaba'aya camalka saalixa. Camalka saalixa waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mida kow riyaa, waxa loo yaqaano istuska. Qofku markuu camal saalixa sameynayo, hadduu u sameeyo dadka indhahoodu ha ku arkeen oo u qurxi, ama waxaa kaloo burburiya qofku markuu camal saalixa la yimaado inuu haddana camal xun la yimaado. Camal xun, camal saalixu la imaanaya, cid waxbuu dilaya, waxbuu dhibaataynaya, waxbuu caynaya, waxbuu xamanaya. Dhibaatooyinka uu geysanaayo camalka way baabi'iyaan, sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha inuu imaanayo qof acmaal badan la yimi saalixa, buuro laale eg. Markaasaa acmaashiisii dad loo qaybinaya, dad baa loo qaybinaya. Suma jeed? Waa qofka caydha oo nabigu ku sheegay ummaddiisa. Qofna camalkiisii wuu ilaashanayaa, camal saalixu sameynaya, wuu ku dadaalayaa, xumaantii buu iska ilaalinayaa, dembiguu iska ilaalinayaa, riyaa'i buu iska ilaalinayaa, waxyaalahaas sidaas ku dhimanaya. Markaasaa hadhowda camalkiisa u cuslaanaya. Marka arrimahaasaa Ilahay ka hadlaya iyo natiijada ka dhalanaysa. Natiijadaasna maxaa ka sii dambaynaya? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: fa amaa man ruuxi haqulat ay cuslaato, fa amaa man ruuxi haqulat ay cuslaato mawaasiinuu miisaankiisu, fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugnaanayaa, noloshaasoo raadiyatin raalli ah, nolol raalli ah ayuu ku dhex sugnaanayaa weeye. Wa amaa man ruuxi khafat uu fududaaday mawaasiinu miisaankiisu cidduu fududaado, fa ummuhu hooyadi haawiyatu, naarta haawiye wey. Haawiya waa naar lagu hoobanayo, suma jeed? Naaraha Ilahay bay ka mid tahayo. Waxa weeyaan waa naar qofku uu ku hoobanayo, salkeeda iyo gunteeda wax gaari kara aysan jirin, yani salkeeda uu fog yahay wey, yani tii lagu hoobanayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maxaad ka taqaanaa maa hiya, iyadu waxay tahay?
Maa hiya, naartaa haawiya maxay tahay? Naaru naar weeye, xaamiyatun kulayl badan wey. Naaru naar weeye, xaamiyatun yacni kulayl badan wey, shadiidat alxaraara wey, shadiidat alxaraara yacni kuleelkeeda aad u daron, aad u ziyaada wey, ciyaadan billah. Soo ma jeedi? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, tii garaacaysay, midda macnaha quluubta iyo wadnaha garaacda. Maa maxay tahay alqaaricatu, midda garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, yacni middii garaacaysay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin weeye, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, sida baalaleyda iyo ayaxa oo kale, almabsuusi, oo la firdhiyey. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kalcihni, sida suufka ama dhogorta idaha oo kale, almanfuushi, oo la tifay. Fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisu cidduu cuslaado, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugnaanaya, noloshaasoo raadiyatin, raalli ah, nolol raalli ah oo raalli uu ka yahay ayuu ku dhex sugnaanaya. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato, u fududaado mawaasiinu miisaankiisu, fa ummuhu, hooyadii. Hooyo waxa laga waa asal meesha u laabanayo oo asal u ah qofkaasi ku noqonayo, ku waarayo, waxa weeye haawiyatun, haawiye wey, haawiye wey. Ilaa baan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa hiya, iyadu waxa ay tahay? Hiya, soo ma jedid? Naartan haawiye waxa ay tahay maxaa ku ogeysay? Hiya, soo ma jedid? Haadan dambe iyada waa iska sagtadii wey, macnaha waa lagu in lagu istaago, yacni aayadda ku istaagitaankeeda unbay tilmaamaysaa. Laakiin waxa laga hadlayaa waxa weeyaan u noqonaysaa waa naarta haawiye wey. Naarun naar weeye, xaamiyatun, oo kulayl badan wey, waa naar aad u kulul, shadiidulxaraara wey, yacni kuleelkeeda ayaa xaddhaaf ah wey. Waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alcaadiyaat. Waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmugiiraati subxa, faaharna bihi naqca, fawasadna bihi jamca. Suuraddan iyaduna suurad makiya weeye. Waxay ku soo degtay nabigu intuu joogay Maka sala allahu calayh wasalama. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 11 aayadood. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa dhaar uu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Wuxuuna ka hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhaqanka bini aadamka laga hadlaya, bini aadamka dhaqankiisa intiisa badan wuu dhaqan xun yahay. Allah baa tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuu jizaar badan yahay bini aadamku, wuu abaaldhac badan yahay. Ilaahay markuu u nicmeeyo bini aadamku, Ilaahay wuu ka abaaldhacaa subxaanahu wa tacaala. Meeshuu Ilaahay ku shukrin lahaa oo Ilaahay ku mahadin lahaa, bini aadamka ilaa man raxima Allah wuxuu u badan yahay mid jizaar badan oo abaaldhac badan buu badan yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay buyi Alla subxaanahu wa tacaala fardihii orotamayey, ordayey, fardihii u orotamayey jihaadka. Soo ma jeedi? Dabxan ay yadbaxna, iyaga oo hinraagaya, dabxan hinraagid. Fardihii ordayey oo jihaadka u orotamayey, u kala dheereynayey, yadbaxna, iyaga oo waxa weeyaan hinraagaya oo qaylinaya, dabxan hinraagid weeyaan. Dabxiga waxaa la yidhaahdaa waa codka uurka ka soo baxa weeye, hinraagga marka maaratana ay maaratana codka maaratana ka soo baxa uurka, sawtu ajwaafiha baa la yidhahdaa. Soo ma jeedid? Falmuuriyaati, Alle wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala fardaha hurinaya, soo ma jeedid, dabka ku hurinaya, qadxan, yacni iftiinka waxay ku hurinayaan qoobabkooda, qoobabka ayay ku hurinayaan. Muuriyaadku waa hurinta shayga, macnaha dabka in la huriyo. Qadxigana waxaa la yidhaha markii laga hadlayo waa wax walba oo marka shay kale asaga lagu garaaco uu ka dhalanayo dab ka dhex dhalanayo. Marka fardaha waxay samayn jireen qoobkooda markay meelaha dhagax madowga ama shiilimadooda ay marayaan habeenkii oo kale, habeenkii ayna dheereynayaan, qoobka markay shiilimadooda ku garaacaan dab baa ka dhalanaya, iftiin baa ka dhalanaya, iftiin bay dhalinayaan. Soo ma jeed?
Qadxiga marka saasaa laga wadaa. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waalcaadiyaati, alla wuxuu ku dhaartay fardaha orotamaya oo u orotamaya jihaadka, u dheereenaya, dabxan, ay macnaa yadbaxna, yacni iyaga oo waxa weeyaan hinraagaya, dabxan hinraagid, ha iyagoo qaylaya. Falmuuriyaati, alla wuxuu ku dhaartay fardaha hurinaya, yacnii qoobabkooda ku hurinaya, qadxan madagta iyo iftiinka, yacni dabka ku hurinaya. Falmuqiiraati, alla wuxuu ku dhaartay fardaha weeraraya, cadowga weeraraya, subxan aroortii, yacni aroortii ayay waxay weerarayaan cadowga oo subaxdii. Yacni waxaa Ilaahay subxaana wa tacala u tilmaamaya halkan xikmad baa ku jidha. Dagaalku wuxuu ku fiican yahay xilliga maaragtay aroortii ah. Dhowr arrimood mufasiriintu markay ka hadlayaan, dhowr arrimood bay tilmaamaan. Waa marka koowaade, waxaa la yidhi subaxdii weerarku wuxuu ku fiican yahay waa xilli qabow baa la yidhi, kuleyl iyo qorax kuleyl iyo ma laha. Qofku intuu ka xiiqayo wuxuu ku jirayaa, ama dagaalkaas soconaya wuxuu ku jirayaa qabow iyo har, oo qofkaas wacdaruu geysan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah, yacni weerarka markuu qaadayo qofku wuxuu cidda ula dagaalamaya intuusan is ururin ama dhufisidii kala gelin ama isdiyaarin ayuu ka gaarsiinaya intaan la soo bixin. Sidaa daraaddeed marka xikmad baa ku jirta wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falmuqiiraati, alla wuxuu ku dhaartay fardihii weerarayey, cadowga weerarayey, subxan, yacni waxa weeyaan aroortii. Fa aharna, fardihii kicinayey, bihi ay fiihi waqtigaa gudihiisa, naqcan boorka, boorka iyo habaaska kicinayey. Fa wasadna, alle wuxuu ku dhaartay fardihii dhex gelayey, bihi ay fiihi waqtigaa gudihiisa, jamcan cadowga yacni dhex gelayey oo markaa la dagaalamaya. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, dhaarta uu kaga hadlay, Allah wuxuu yidhi: ina alinsaana, bini aadamku, insaanku, lakanuudun. Ina alinsaana lirabbihi dhe, ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun ay lakafuurun wey. Lakanuudun mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jisaarid badan wey, mid abaaldhac badan wey. Lakanuud ay lakafuurun mid diidid badan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan maaragtay nicmooyinkiisa markuu Ilaahay siiyo, Ilaahay uma tiirinayo, isagaa isu tiirinaya. Nicmo markii la siiyo wuxuu leeyahay anaa samaystay, anaa la imid ka macnaha wuxuu keenayaa waxyaalo isku xidhaya been ah. Soo ma jeedi? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku shukrin maayo. Marka Allah wuxuu leeyahay: ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala, lakanuudun mid ku jisaaridoo abaaldhac badan wey, mid ku abaaldhac badan wey. Ha yacni diidid badan maxaa laga wadaa? Yacni yajxadu nicmatahu tacaala, Ilaahay nicmadiisuu inkiraya oo diidaya, wuu diidaya. Wa innahu isagu bini aadamka laftigiisu calaa daalika arrinkaa korkiisa ee diidmadaya abaaldhacana la shahiidun, makhraanti mid ka awow, makhraanti buu ka yahay inuu Ilaahay ku jisaarid badan yahay oo Ilaahay ku kufrin badan yahay. Bini aadamku arrinkaa wuu og yahay, makhraanti buuna ka yahay, makhraanti buu ka yahay. Wa innahu isagu lixubbi lkhayri, wa innahu bini aadamku la shadiidun mid ku daran oo ku adag wey lixubbilkhayri, maal jacaylka, adduunyo jacaylka, xoolo jacaylka, bini aadamku aad buu u kakan yahay. Suma jee lixubbi lkhayr waxaa laga wadaa yacni aad buu u jecel yahay weeye adduunyada iyo maalka iyo xoolaha. Khayrka waxaa loo idaafanaya waa adduunyadii, maalkii iyo xoolihii iyo wixii la mid ah. Wa innahu isagu la shadiidun mid ku daran wey, mid ku daran lixubbi alkhayri, yacni maal jacaylka, xoolo jacaylka. Khayrku waa maalka iyo xoolaha wey. Oo jacaylka waxaa laga wadaa waxa weeye wuu bakhiil badan yahay, waa bakhayl bini aadamka. Xoolo jacaylku muxuu keenayaa? Inuu bixin waayo, soo maaha? Inuu gacanta ku adkeeyo, inuu ilaaliyo ilaa uu ka dhimanayo, saas wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn? War miyuusan ogeyn bini aadamku idaa marka Bucira la soo faagayo oo la soo saarayo maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku jira, waxaa qubuuraha ku jira marka la soo saarayo bini aadamku yuusan ogeyn, oo waxusila la muujinayo oo la kala shaandhaynayo oo la kala saarayo maa fi suduuri, waxa laabaha ku jira. Inna rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga yowmaidin maalinkaa la khabiirun, alle xog ogaal ku awey subxaanahu wa tacala. Maalinkaasna alle wuu og yahay, haddana wuu og yahay. Soo ma jeedin? Bini aadamka jizaarkiisa iyo edebdarradiisa iyo waxa weeyaan dhaga adeegiisa iyo inkiraaddiisa, isagoo weliba og inuu inkirayo Ilaahay ka abaaldhacayo, isagoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan ogeyn inuu soo saari doono, qubuuraha ka soo faagi doono maalin oo maalin uu yowman min alayaam in qubuuraha laga soo bixin doono oo haddana la kala muujin doono, la kala saari doono waxay laabuhu qarinayaan. Laabta waxa ku jira ee kufri iyo khayr, wanaag, midka qalbigiisa wanaag ku jirana wanaaggiisi bannaanka la keeni doono, midka kufri iyo gaalnimo ay ugu jirtana gaalnimadiisi bannaanka la keeni doono. Soo ma jiro? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, alle wuxuu ku dhaartay fardaha u orotamaya jihaadka, dabxan, iyaga oo qaylyaya, iyaga oo hinraagaya. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya oo qoobkooda ku hurinaya, ku shidaya, qadxan, yacni iftiinka iyo madagta habeenkii marka ay soconayaan meelaha dhagax madowda ah marka ay guuraynayaan, yacni fardaha ku shidaya, yacni waxa weye qoobkooda yacni ku hurinaya, dhagxaanta ku hurinaya wey. Falmuqiiraati, fardaha yacni weeraraya cadowga, fardaha cadowga weeraraya, subxan, aroorti, oo fa aharna kicinaya, bihi ay fii waqtiha, waqtigaa gudihiisa, naqcan, boorka iyo habaaska. Fawasadna, fardaha dhexgelaya, bihi ay fiihi waqtiga, jamcan, yacni cadowga jamaacaadkiisa dhexgelaya. Ina alinsaana, insaanku, bini aadamku, ina alinsaana, gaalku, suma jidin ilay midka Ilaahay ku jinsaaraya nicmadiisa diidaya waa kaafir wey. Suma jidin? Waa kaafir. Kufriga isagaa laba qaybood ah loo kala saaraa biladilla, kufru akbar iyo kufru asqar baa jira. Qofka xataa muslimka, isagoo muslim hadduu nicmada Ilaahay inkiroo diido oo Ilaahay ku shukrin waayo, maxaa la yidhahdaa? Kufri asqara weeye. Nicmada hadduu diido qofkaas wuxuu ku jiraa kufri, wuxuu ku jiraa asqara. Ilahay qur-aankiisa kuma laha: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum? Soo Ilahay ma oran? Ilay dadka lala hadlaya yihiin waa dad mu'miniin muslimiin lala hadlaya. Lain shakartum, haddii aad ku shukrin weydaan, macnaa lain shakartum, haddaad ku shukridaan dheh oo aad ku mahadisaan nicmadayda, la aziidannakum, idiin ziyaadiye oo idiin ziyaadiye. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan Ilahay nicmadiisa aad ku kufridaanna, ina cadaabii la shadiid wey. Soo jeed? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, mid abaaldhac, macnaa ku abaaldhac dhicid badan wey, Ilaahay diida wey subxaanahu wa tacaala, ku jisaarid badan wey. Wa inahu isagu, ama wa inahu shaaniye, calaa daalika, arrinkaa korkiisa, la shahiidun, makhraanti buu ka yahay bini aadamku inuu Ilahay ku jisaarayo. Wa inahu isagu lixubbi, macnaha mid jecel wey, lixubbi lkhayri, mid macnaha maal jacayl lagu waxa weeye lagu daabacay wey, yacni maal jacaylkiisuna la shadiidun, uu daran yahay wey. Wa inahu asagu la shadiidun, mid uu daran yahay wey, lixubbi alkhayri, maal jacaylkiisa, yacni maalka uu jecel yahay aad buu u jecel yahay wey. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa marka bucsira la soo faagayo, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku jira, oo waxusila la muujiyo, maa fi suduuri, waxa laabaha ku jira. Inna rabbahum, Rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin maalinka alle subxaanahu wa tacaala la khabiiru, mid xog ogaal u aweye subxaanahu wa tacaala, axwaashooda iyo xaaladoodana Ilahi subxaanahu wa tacala ku horaya. Wabillahi towfiiq, sal allah slam.